Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsi dib u eegis iyo dhamaystir lagu sameynayo xeerka ilaalinta naasnuujinta, kaas oo ay kasoo qayb galeen hay'adaha bixiya adeegyada nafaqada ee dalka. Aqoon isweydaarsigan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta wada shaqeynta hay'adaha kala duwan iyo horumarinta siyaasadda nafaqada ee dalka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay maareeyaha hay'adda daawada iyo agabka caafimaadka, agaasimayaal waaxeedyada wasaaradda, madaxa mashruuca nafaqada ee wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga iyo warfaafinta, jaamacadaha, isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyo sidoo kale wakiilo ka socday hay'adaha taageera horumarinta mashaariicda nafaqada iyo wacyigelinta naasnuujinta. Intii uu socday aqoon isweydaarsiga, waxaa la soo jeediyay talooyin iyo aragtiyo la xiriira horumarinta naasnuujinta iyo bixinta adeegyada nafaqada, caqabadaha ka jira dhinaca nafaqada bulshada, iyo sidii loo xoojin lahaa wada tashiga daneeyayaasha si loo helo qorshe midaysan oo wax ku ool ah. Doctor Faarax Maxamed Sharaare, maareeyaha hay'adda daawada iyo agabka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, ayaa ka warbixiyey muhiimadda aqoon isweydaarsigan, isagoo xusay in wada tashiga iyo dhamaystirka xeerka ilaalinta naasnuujinta iyo nafaqada ay tiir muhiima u yihiin daboolidda baahiyaha dhabta ah ee bulshada Soomaaliyeed.
Qodobka koowaad wuxuu muhiimad siinayaa calaamadeynta weelka waa in lagu caddeeyaa in naasnuujinta tahay quudinta ugu fiican ilmaha. Meel waa inay yani kartoonka bahalkaas waa inay ku caddahay macnaha. Marka qofka joyce uu leeyahay waa qaadan karaya macnaha. Adiga moogtahay in qof asiga soo gadan rabo ma jooji kartid. Hay'adda iyadoo gudanaysa waajibkeeda khuseeya fatashaadda ee sharciga hay'adda daawada waxay sameynaysaa kormeer iyo fatashaad lagu sameynayo shirkadaha ka ganacsada iyo goobaha lagu iibiyo maadooyinkan, in iyadoo la hubinayo hoggaansanaanta sharciga in loo hoggaansamo. Agaasinka caafimaadka ee qoyska ee wasaaradda caafimaadka, ururka mihnadlayaasha, waajibaad ka saaran wasaaradda caafimaadka, dejinta siyaasadaha iyo tilmaamaha caafimaadka naasnuujinta iyo kormeerka hirgelintooda. Waa in la hirgeliyaa lana socotaa barnaamijyada wacyigelin ee hooyada hooyooyinka iyadoo la raacayo xeerka caalamiga ee suuqgeynta. Xeerkan marka wuxuu mudnaan siinayaan shuruucdaas oo dhan in hooyada la siiyo waqti naasnuujin la siiyo ilmihii maaragtay si ay ugu helaan waqti si ay ugu helaan.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada ka qayb galay kulanka ayaa dhankooda ku booriyey in si gaar ah loo xoojiyo adeegyada nafaqada ee dalka.
Haddii gasaca la joojiyo, dadka caafimaad ka shaqeeyo waanoo kale gasaca waxa ku xigo in meesha laga saaray ay tahay, waxay tahay bottle feeding, dhalada lagu quudiyo. So dhalada ayada ah lafta in lala dagaalamo, kuwa waxa ka hor horta caanihii la qasi lahaa in lala dagaalamo, meesha laga saaro, kadib dhaladii meesha ka baxaysa, soo maa? So wixii waa jiraanjirooyin isku xiran. Mid haddaan ku guuleysana, kii kalena meesha ka baxaya. Mid aan ku diray marka waxay tahay oo aan rabo, waan aragnaa sharciyo badan oo dalka uu leeyahay waa la qoray, laakiin in sharci laga dhigo oo la dhaqangeliyo oo maanta qof loo soo qabto la dhahaa shirkad hebel yaa sharciga daba martay. Sorry inaan kor u sheega, laakiin sharci la qoro la dagaalanka argagixisada shuuta isagoo isticmaalaya waa aragnay oo la leeyahay sharciga iyo sharciga oo la ansixiyey iyo qofka ku gafay oo xagga lala akhriyey. Waxaan rabnaa marka maxkamadihii inaan ka aragna sharcigan wax lala akhrinayo.
Naasnuujintu aad ayay muhiim u tahay. Waan ognahay in caafimaad ahaan ay aada muhiim ugu tahay ilmaha iyo dhallaanka. Marka ayadoo wax walba ay asal iyo aasaas u yihiin diinteena, oo naasnuujinta laftigeeda lagu sheegay "walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xowleyni kaamileyni", Qur-aankaa sheegay Suuratulbaqara. Haddana ayadoo saas ay tahay, haddaad fiirisid Soomaaliya, exclusive breastfeeding rate waa 45%. Maxaa heerkaas gaarsiiyey? Waayo waa naasnuujintii uma baahna in lasoo gado, lacag dheeriya la geliyo. Hooyadii naaskii, caanihii, wixii waa available, Qur-aankii wuu sheegay. Haddana 100% wax walba oo nafaqo ilmihii u baahnaa, energy hadday tahay, hadday vitamins tahay, hadday minerals tahay, wax walba oo baahidii ilmaha ahaa naasnuujintii ayay ku kooban yihiin.
Sidoo kale, Abukaati Cabdulqaadir Cismaan Baar ayaa sheegay in diinta Islaamku ay si weyn u adkeysay muhiimadda ilaalinta naasnuujinta iyo nafaqada, taasoo muujinaysa ahamiyadda ay arrintani u leedahay bulshada Muslimiinta.
Waxaan rabaa marka naasnuujinta shareecada Islaamku way ka hadashay oo qodobkaas qodob muhim waay. Yaa nuujina horta? Waa la isku haysta. Hooyadiisaa nuujinay, hooyaa nuujina ama qof dumaraa nuujina. Waxaa nuujin kara kow hooyadii, haddii la waayo qof dumar ah. Waagi hore waxaa jiri jirtay waqtigii Nebiga sal alla alay slam Xalima Sacdiya nuujisay. Kuwa kalena waa wada diiday, iyada bisa ogolaata, sida riwaayadaadka ay sheegaa qaarkood. Marka muhiimadda ay leedahay nuujinta shareecada Islaamka iyo aayad Qur'aana, walwaalidaatu yurdicna, ereygaas waxaa waa markii laga fasiraayo oo qaanuun ahaan loo fasiraayo, waa amar la amraayo inay hooyooyinka nuujiyaan.
Maxamed Cabdixakiim Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.